Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan kaga hadlaynaa weerar deg dega oo haatan ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida aad la socoteenba, barnaamijyo hore oo aan idiin soo tabinayna aan ku sheegnay, waxaa ka taagnayd xiisad colaadeed, taas oo sababtay banaanbaxa la filaya inuu berri ka dhaco Daljirka Dahsoon, islamarkaasina labada dhinac, waa dowladda iyo midowda musharaxiinta, ay ciidamo kala duwan soo dhoobeen jidadka waaweyn iyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Hotelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho, sidaasna aan uga fogeyn goobta loo asteeyey banaanbaxa ee Daljirka Dahsoon, waxaa ku sugnaa oo ilaa iyo xalay deganaa qaar ka mid ah midowda musharaxiinta, gaar ahaana labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, waa Shariif Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka degdega ee haatanna soo gaadhaya oo dad ku sugan isla goobtaasi ay haatan xidhiidh nala soo sameeyey ay sheegayaan, waxaa weerar lagu soo qaaday oo dabcan sida la sheegay ciidamo dowladda ka tirsan weerar ay ku soo qaadeen hoteelka Naasa Hablood. Arrintaasi ayaynu bal faahfaahinteeda gali doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan magaalada Muqdisho. Jaamacu, soo dhowow. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Waa loo toghayey in isku dhac iman karo. Sidee wuxuu jiraa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay ogaanba leeyahay. Nuurow, waxaa weeye dee markii la fiiriyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, waa mid mar walba dee maxaan ku idhahdaa to waxyaabo aan la filaynin iyo wax la filayeyba ay maaragtay ka imaan karaan. Sida aan horeyba u sheegnay, Muqdisho waxa ay ahayd maalmihii lasoo dhaafay mid jawigeeda iyo xaaladeeda guud ee dhinaca siyaasadda uu isbeddel ballaaran ku yimid tan iyo intii musharaxiintu ay maaragtay ku dhawaaqeen banaanbaxa saacada kadib lagu wado in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, siiba Daljirka Dahsoon. Wararkeennii hore waxaynu bulshada la wadaagaynay in ciidamo tiro badan oo kumanaan ah oo gaadiidka dagaalka ku jooga ay jidadka maaragtay magaalada Muqdisho dhooban yihiin, ciidamadaasi oo kala taageersan madaxweynihii hore ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Midowga Murashaxiinta. Waxaa haddana soo baxayey in meelaha qaarkood ay ciidamadii oo ay ciidamadu maxaan ku idhahdaa iyaga dhexdoodu ay isfahmeen. Noqoto ciidamadaasi waxaa soo baxayay warar sheegaya in maaragtayto ay isdhexgal samaynayaan iyaga dhexdooda jidadka qaarkood, gaar ahaan aagga lambar 4 ama Taleex oo kale, ilaa iyo maxaanku idhahdayto dhinaca Tarabuunka. Ciidamo dowladda iyo ciidamadii maxaanku idhahdayto ka amar qaadanayay midowda murashaxiinta oo wada jooga oo wada maaragtayto shaahaya in la arkayay ayaa soo baxaysay. Say dooniba ha noqoto, haatan sargaal ama askari ka mid a ciidanka ku sugan maxaanku idhahdaa Daljirka Dahsoon ayaa waxa uu noo soo sheegay ama noo xaqiijiyey in maaragtayto hoteelka Naasa Hablood ay rasaas xoog leh ku bilaabatay, taasi oo ay maaragtayto u fahmeen durba in maaragtayto ciidamada dowladda ay soo maaragtayto ay halkaasi ka soo weerareen. Say dooniba ha noqoto, hoteelka Naasa Hablood 2 ee u dhexeeya Daljirka Dahsoon iyo Villa Soomaaliya hadda waxaa ka socota rasaas xoog leh, taasi oo maaragtayto sida annaga naloo sheegay loo qaatay inay tahay weerar lagu qaaday hoteelka, balse aan si rasmiya loo kala caddaynin, maadaama hadda ay tahay dee qiyaastii xabaddu waxay bilaabatay wax adigu hadda 7 daqiiqo ka hor ayay xabaddu bilaabatay, oo qiyaastii 7dii ama 1dii iyo qadar 15 daqiiqo ah ayuu yidhi hadday xabadda nagu bilaabatay, laakiin weli lama xaqiijin karo sida ay wax yihiin.
Waayahay, aad baa mahadsantahay Jaamacow. Waxaa la sheegayaa hub culus inuu ka socdo hotelkaasi Maa'ida ama Naasa Hablood 2.
Yaa ku sugan inta la og yahay hoteelkaasi? Oo dabcan waxaa hadda wararku ay sheegayaan oo weriyaal ku sugan magaalada Muqdisho ay leeyihiin dhawaqa rasaasta hubka culus baa laisu adeegsanayaa, shacabkii Muqdisho hurdadii waa ka saseen, arrintaasaa hadda la werinayaa. Yaa ku sugnaa hoteelka Naasa Hablood ee hadda askarigu uu maaragtay qayladhaanta ka soo diray?
Nuuro, waa mahadsan tahay. Hoteelkan Naasa Hablood inta la og yahay ama la hubo la xaqiijiyey waxaa ku sugan intan murashaxiinta ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo iyagu habeenkii xalay ahaaba usii hoydayba, waa Sheekh Shariif iyo maxaanku idhaahdaa to Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale hoteelkan SYL oo ay doonayeen horin musharaxiina oo kale inay degaan oo ay ka mid yihiin maxaanku idhahdaa to Xasan Cali Khayre, maxaanku dhahaa to adigu inta badan musharaxiintu ay doonayeen inay degaan, waxa weeye makhribkii intaan la gaadhinba ciidamada dowladda ayaa la wareegay, taa suuroobin. Marka taasi waxay ka dhigan tahay musharaxiintu intooda badan ay caawa ku sugan yihiin amaba ay degan yihiin hoteelka Naasa Hablood 2 ee hadda weerarku uu ku socdo, sida maaragtayto naloo sheegaya. Ma dhahayno yacni annagaa goobta joogna, balse weriyayaal amaba saraakiil ciidan oo ku sugan Daljirka ayaa warkani nala wadaagay. Xabadda dhawaqeedana waanu maqlaynay, balse maaragtayto way maaragtayto way naga diideen inaan isticmaalno codkooda iyo magacoodaba, balse way socotaa xabaddu. Waxa ay tahayna dee waa la ogaan doonaa, laakiin annaga waxaa naloogu sheegay in uu yahay weerar buuxa oo lagu soo qaaday hoteelka Naasa Hablood, ayna ku soo qaadeen ciidanka dowladda. Halkaasna waxaa ku sugan ciidamo xoog leh oo maaragtayto ciidanka ilaalada hoteelka iyo ciidanka ilaalada musharaxiinta.
Waayahay, dagaalkan ama weerarkani waxa uu imanayaa daqiiqado un kadib marka uu bogga Facebook ee rasmiga uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir, Caliyare ama Cali Cabdiwardheere ninka la yidhahdo Caliyare ku magac dheer, uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay ma jiro war kasoo ka dambeeyey warkii shalay dowladdu ay baahisay, isla markaasina dadka reer Muqdisho ma bannaan bixi karaan, guryahooda ha joogaan. Waxaa kale oo soo baxaysay in arrintan ay isku khilaafeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, oo ra'iisul wasaaruhu erge usoo dirsaday midooda musharaxiinta inta ayna rasaastu hadda ku bilaabanin. Arrintan marka la fiiriyo sidee isuqa qaban kartaa marka see waxyahay?
Nuurow, waa sax. Marka dhinac laga fiiriyo waxaa jira khilaaf baa jira, waxaa jira kala furfurnaansho iyo habacsanaan iyo isku xidhnaan la'aan hoggaanka kooxdii hore ee Villa Soomaaliya. Waa hubaal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble way isku khilaafeen ama way ku kala aragti duwanaadeen qaabka loo wajahayo mudaharaadka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fiidnimadii hore ee caawa qiyaasta abaaraha 10-kii ilaa iyo intii laga gaadhayey 12-kii saqda dhexe waxaa kulan uu la yeeshay ama kamida beelaha, gaar ahaan beesha ay ka soo jeedaan madaxweynayaashii hore. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in aan loo soconin mudaharaad oo uuna jirin wax mudaharaada oo loo socdo ee uu yahay weerar isaga lagu soo qaaday, lagu doonayo in isaga lagu dhex dilo madaxtooyada ama laga qabsado. Weliba waxa uu ku adkaystay ama uu ku maaragtay calaacalay in la doonayo in lagu dhex dilo magaalada ee aanay jirin wax mudaharaada. Sababta loola soo aaday meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoonna ay tahay in shacabku ay ku soo yaacaan Villa Soomaaliya, kadibna halkaasi wixii ka dhici lahaa ay ka dhacaan. Waa sida odayaasha uu u sheegay, isaga oo yacni u sheegay odayaasha haddii dadkani ay mudaharaadayaan hala aadaan meelaha kale, way ballaaran tahay. Stadio Conis baa jira, Stadio Muqdisho jira, Tarabuunkii, meelo badan oo kale oo lala aadi kara ayaa jira. Ee sababta yacni loola soo doontay madaxtooyada ayaa shaki xoog leh uu ka muujiyey. Markii dambe shirka waxaa maxaa u taga ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha loo tegey, ra'iisul wasaaruhu waxa uu oggolaaday amaba uu aqbalay in uu mudaharaadku dhaco, iyadoon wax dhib ah uusan dhacaynin. Maxaan ku idhaahdaayeto, sidaas ayaa maaragtayto aanu xogta ku hellay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu way ku kala aragti duwanaadeen. Ma garanayo in laga saaray. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo qoray oo uu soo dhigay in ciidanka ammaanku ay ilaalinayaan amniga banaanbaxayaasha, ayna maaragtayto wax dhib ahna uusan jirin. Halkaa marka xaal marayo ayaa wax hadda aan saacad ka badnayn ka hor Cali Cabdi Wardheere wax iska bedelay go'aankii hore ee lagu mamnuucay mudaharaadka 19-ka bisha. Sidaas daraaddeedna wax kaste oo dhacaa waxaa mas'uuliyaddeeda dusha uu u saaray, maxaanku idhaahdaa, cidda abaabulaysa. Taasi ayaa marka inooga markhaati kacaysa, inoo caddaynaysa, inoo xaqiijinaysa in maxaanku dhahayto uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday, ra'iisul wasaaraha wakhtigiisii dhammaaday iyo maxaanku idhaahdaa maamulka gobolka Banaadir qayb ka mid a. Jeclahay oo daqiiqad waa tahay, waan ka cudur daaranayaa haddii khadku uu xoogaa yar maaragtay liito. Aan halkaygii kasii wada yacni waxaan 30 daqiiqa laga joogin mas-uul ka tirsan yacni maaragtay maamulkii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa aniga uu afkiisa iiga xaqiijiyey in duhurnimadii maanta qiyaastii abbaaraha ama xilligii salaada duhur in Cumar Maxamed Maxamuud Finish uu ka qaxay gurigii uu deganaa oo aan ka fogeyn Daljirka Dahsoon iyo madaxtooyada uu isla daqiiqado. Isla sargaalkaasi ama mas-uulkaasi waxa kale uu ii xaqiijiyey marka uu ila hadlayey in guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal oo isaga naftirkiisu aaggaa deganaa in ay bixiyeen oo ay madaxtooyada geliyeen oo ay ka bixiyeen goobtii ama gurigii uu deganaa oo ka baxsanaa madaxtooyada balse ku dheganaa. Arrimahani oo dhan waxay muujinayaan, yacni markii wax laguu sheego ayaad wax garataa baa la yidhi. Aniga sargaalkaasi yacni waxyaalo fara badan baan ka hadlaynay, marka sida ay wax u jiraan buu ii sheegayay. Qorshahana ka mid maahan inaan maaragtay hadda arrintan aan bulshada la wadaago, laakiin waxa
Waaya, waa mahadsantahay.
kalifayahay waxa weeye waa weerarka hadda Naasa Hablood in marka goobta Naasa Hablood oo aanay ka fogeyn guriga Cumar Finish iyo guriga guddoomiyaha baarlamaanka labadiiba ay ka guureen ayaa iyada naftirkeedu ina tusinaysa yacni maaragtay qorshaha weerarkan iyo maaragtay to khilaafka jira ee dhinaca maaragtay to mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda.
Aad baa mahadsantahay.
Midna uu aqbalay oo uu leeyahay ha socda mudaharaadku, midna uu leeyahay anaa duulaan laygu yahay oo la rabaa meesha in laygu dhex dilo. Si ay dooniba ha noqoto, xaqiiqda iyo waaqaca dhabtu bannaanka imaan doonaa saacada kadib.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waa yahay, dib baan in yar isugu soo laaban doonaa. 30 second muuqaala oo dabcan rasaasta laga soo duubay ayaan bal daawadayaasha wax yar maqashiinaynaa haddii Rabbi idmo sida wax u socdaan. Waayahay, kaasi waa hotelka Naasa Hablood ee dabcan ay deganaayeen midowda musharaxiinta qaybihii ugu waaweynaa sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Dabcan waad maqli kartaan baan u malayn rasaastaasi ee tirada badan ee halkaasi ka dhacaysa. Rasaastan markaan qiimayno iyo weerarka halkan lagu soo qaaday, Jaamac, ugu dambayn ma in nimankan lagu soo qaqabto oo lagu soo afjaro ayay ujeedkeedu tahay baa lagu tilmaami karaa?
Nuurow, dadkan haddii la qaqaban karo mar hore lasoo qaqaban lahaa, laakiin waa isku day la doonayo in maaragtay to lagu carqaladeeyo mudaharaadka oo la rabo shacabku in aysan imaanin mudaharaadka ee cid maaragtay to hadda isku dayeysa ama isku dayi kartaba in ay soo qabato, maxaanku idhahdaa to, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma jirto. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiintu dhammaantood ciidamo ayay ku haystaan magaalada Muqdisho. Farmaajona uma tala daraysteen, hal daqiiqad ana kama uusan dib dhaceen isaga oo soo qaban kara ama waxyeeli kara in uu waxyeelo. Waxaynu ogsoonnahay ama aynu ka warqabnaa isku daygii fashilmay ee Muuse Suudi Yalaxow iyo maxaanku idhahdaa to lagu qaaday intii weerarku socday iyo dagaaladii inta goor ee laysku dayey in maaragtay to guriga Shariif Sheekh Axmed in lagu weeraro. Yacni maxaanku idhahdaa to ma jirto wax haba yaraate ah hal daqiiqad ah fursad uu haystay Farmaajo iskama aanu dayicin. Marka mana soo qaban karaan, kumana dhacaan, agtoodana ma mari karaan, balse waa isku day lagu fashilinayo, la doonayo in lagu baajiyo in maxaanku idhahdaa to mudaharaadkaasi uu qabsoomo. Waa isku day lagu maaragtay to lagu doonayo in lagu minjaxaabiyo qabsoomidda mudaharaadka, balse ma aha, anigu ma dhahayo mana dhihi doono waxaa lasoo qabanayaa Shariif iyo maxaanku idhahdaa Xasan Sheekh, Shariif iyo Xasan Sheekh.
Laakiin Jaamacow, marka aan fiirino ciidamada Haramacad iyo ciidamada Gorgor, Haramacad iskaba daaya, Gorgor keliya miyay u birdhigi karaan ciidamada musharaxiintu haystaan? Waxaan ognahay ciidankan waa ciidan maaragtay dowladeed. Haddii awoodda dowladdu ay si rasmiya ugu ruqaansato, miyaysan suuragal ahayn qabasho iska daaya in nimankan hoteelada lagu dhexlaayo?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan taa kaa dhihi ciidanka Gorgor iyo Haramacad Muuse Suudi ha ka saaraan maxaanku idhahdaa to guriga uu ka degan yahay, maxaanku idhahdaa to xeradii Marinaayo. Taasaa muhiim ah, intaa unbaa maaragtay yaan filaya inay jawaab tahay.
Laakiin hadda waxay hadda Shariif iyo Xasan baa la baacsanaya.
Maya, kuwana ka ciidan xoog badan. Waxaa weeye xaqiiqda, Farmaajo daqiiqad hal daqiiqad ah kama uusan dibdhicin. Way joogeen, haddana way joogaan. Hadday soo qaban karaan ha soo qabtaan ama ha dilaan. Taasi waa guusha Farmaajo. Marka waxaa weeye xaqiiqda markii laga leexleexanayo waa sax oo waa Haramacad iyo gantaal iyo sayruukh iyo gaashaan iyo gorgor iyo waxaa weeye waa ciidamo libaaxyo ah oo waa buubaan oo waa boodaan. Waxaani maxaa weeye waa maleeshiyaad maaragtay meesha lagu soo tababaray. Kuwaasina waxa weeye wax ay ka duwan yihiin kuwan kale ma jiraan. Xaqiiqduna waxay tahay haddii ay xoog iyo awood leeyihiin mar horey soo qaban lahaayeen. Marka dee meesha ciidan dowladeed maanta kuma dagaalamayo, waa maleeshiyadii Farmaajo iyo maleeshiyadii Xasan Sheekh iyo maxaanku idhahdaa Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaa madaxweyne ee hore maleeshiyaad ay kala hogaaminayaan ayaa meesha isku haysta. Marka tii adkaatana waa arkaynaa, laakiinse waxaan kuu hubaa haddii uu helayo awood uu ku soo qabto habeen kama aanu dib dhaceen. Hal habeena Farmaajo kama dib dhaceen, iskamana beerdareeyeen, iskamana aanu beerdaraynin, mid aanu weerarin. Diyaarad buu damcay inuu ku dilo, diyaarad buu damcay inuu ku dilo, haddana Shariif buu weeraray, haddana wuu weeraray, haddana 10 goor oo kale ayaa gurigiisa maxaanku idhahdaa agagaarkiisa kolba ciidamo la geeyey. Waxa weeyaan meeshan asxaan laysuma suubinin, wax wanaagana laysuma suubinin. Haba yaraate ee hal fursad ah oo lays maaragtay uu Farmaajo iska dayacayna ma jirin. Tabar baase u run sheegtay. Xaqiiqda iyo waaqaca dhabta waa midda. Haddana haddii xoog cirka uga soo dhacay uu jiro, dee ha soo qabto labadoodabana ha dilo, kadibna kabahooda ha ku aaso. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, ugu dambayn Jaamac, marka xabaddii hadda waaba socotaa oo waaba aragnaa in xabaddii dhacayso oo maaragtay meeshii la isriiqayo. Haddii xabaddii sidan u bilaabatay, banaanbixii la abaabulayay maxaa u tala ah? Rasaastanaa berri la isla sii wadayaa oo maaragtay meel la isla gaadhaba sii soconaysa. Dadkiise ma u malaynaysaa in haddii rasaas bilaabatay in qof soo baxa la arkayo?
Nuurow, waa mahadsan tahay. Haa, waxaa weeye mudaharaadku waa soconayaa, insha Allahu tacaalana sidii loogu talagalay ayuu u dhacayaa. Dalkan iyaga ayay u taallaa in ay dadkaasi ama dadkani iyaga ayay u taallaa in ay dowladnimada iyo dalkoodaba difaacdaan. Koox isku dayeysa inay dalkan xoog ku haysato oo ay sharci darro ku maamusho haba yaraate ee lagama aqbalayo. Shacabka reer Muqdisho waa kuwii ciidamadii UNITAF iyo maxaanku idhahdaa UNISOM cagaha dhulka barqo oogu dhuftay. Waa kuwii maxaanku idhahdaa xukuumaddii ka horreysay ee kacaanka sidoo kale hadh cad ka soo caydhiyey Muqdisho.
Waa kuwii, maxaanku idhahdaa, ciidamada Etoobiya barqo u quusgooyey ee magaalada Muqdisho ka saaray, ee maxaanku idhahdaa xataa meydkooda inay qaataan ka diiday. Shacabka reer Muqdisho waa shacab taariikh leh, waa shacab gobonimadooda ku dhinta iyo sharaftooda. Ma aha shacab la mid ah shucuubta kale. Xaqiiqduna waxay tahay waa meesha keliya ee Soomaaliya ay ka nooshahay, hadday tahay dowladnimadeeda, dimuquraadiyadeeda iyo jiritaankeeda. Sidaa daraaddeed ma qabo anigu haba yaraata ee wax kalsooni darro ah oo shacabka reer Muqdisho maaragtayto aan isleeyahay waa maaragtayto looga adkaan karaa ujeeddada iyo hamiga ay ku difaacayaan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu isku sii dayo damiciisan waalida ah in uu ku sii socdo, shacabka reer Muqdisho ayagaa Muqdisho u hadhaya. Milyan hadday dhimato iyo mid hadduu dhintana, iyaga ayay guushu ku dambaynaysaa. Taa xaqiiq weeye, sababtoo ah shacabkani waa shacab xaqudirira, ma aha shacab daaluna. Way dul qaateen, way samreen, wax badan bay dul qaadanayeen oo gabdhahoodu laamiga ku dhalayeen, raggooda maxaanku idhaahdaa sidii la doono laga yeelayey oo loo bahdilayey oo xabsiyada lagu gurayey, maxaanku idhaahdaa dhibaato badan ayay usoo samreen. Waxa ay xeerinayeen amaba ay maaragtayto fiirinayeen waxay ahayd nidaamka dawliga ah iyo doorashadii uu ku yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka shacabka reer Muqdisho way sii jeed badan yihiin, hadday soo jeestaan waxa weeye cidina kama adkaanayso. Mukulaal minankeeda joogta micyo libaax bay leedahay. Reer Muqdisho qof aan qorigiisa haysanin ma jiro. Ma jirin dowlad ka taangiya badnayd ama ka awood badnayd tii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey. Makhrib ayuuna ka dhaqaaqay, maxaanku idhahdaa, tavilla Soomaaliya. Xaqiiqduna waxay tegaysaa dadka daalimka ah ee mujrimiinta ah ee dulmiga wada ayaa guuldarradu ay garbahooda ahaanaysaa. Kuwa la dulmay ee la doonayo in la dullaystana way guulaysanayaan. Marka iguma jiro shaki ah in shacabka reer Muqdisho laga guulaysan doono marnaba.
Waaya, shacabka waa sax marka la yidhaahdo oo dee taasi waa shacabku waa shacab aan horeyna maaragtay cadaadis u qaadanin, haddana inay qaadanayaan ma aaminsanin, waan garanay. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya shacabka reer Muqdisho maaha. Waxa aan ka hadlaya waxa weeye midowga musharaxiintu iyo Farmaajo hadda ishaya oo maaragtay Fahad iyo maaragtay bele kala wata. Midowgii musharaxiintu haddiiba hadda uu weerar ku bilowday oo Farmaajo uu weerar ku qaaday, ma weerarkaasaa berri sii soconaya mise banaanbax baa la isugu imanayaa oo waxani wuu istaagi karaa?
Ma Nuurow, mar haddii waxa weeye hadday foolay timaado guda qarsiina dhammaa, ficilkani waa isku day weeye. Xaqiiqdu ay lagu dulaysto shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddii marka intaa uu ku ekaado, Farmaajo suu rabay waa guulaystay, waana hirgashay. Waxa weeyaan qof dambe oo hadlana lama arki doono. Waa haddii maxaanku idhahdaa to inta sida maaragtay, haddiise maxaanku idhahdaa xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah laysla wajaho oo damaca Farmaajo la ogaado waxa uu yahay ee ah inuu dalkan xoog ku xukumo. Farmaajo waxaa laga soo sheegay aniga xukunkaygu waa 4 sano iyo shii. Waxaad maqli jirtay ama waagaan carruurta waxyaalahan ku sheekaysan jirnay waxaa ka mid ahayd, waxaa la yidhi adduunku waa 2000 iyo shii, ama yacni laba shiida wax la garan kara ma aha waxa ka dambeeya. Ma intuu adduunku soo jiray in la eg buu sii jirayaa, ma ka badan buu ka jirayaa, ma maalin buu sii jirayaa? Yacni waxaa Farmaajo laga soo sheegay inuu yidhi aniga xukunkaygu waa 4 sano iyo shii, oo ka dhigan 4 sano iyo intaan ka dhimanayo. Yacni 4 sano waa lay doortay, inta aan ka dhimanayana meeshaasaan joogayaa. Marka taasi waxay muujinaysaa yacni haddiiba inta laysxabadeeyo kuwani ay sariiraha hoosta ka galaan oy isgaabiyaan, dee bes Farmaajo waa siduu rabay weeye, waa 4 sano iyo shii. Haddiise maxaanku yahay xaqiiqda loo bareero oo dadku ay adkaystaan oo dhinacna laga difaaco dadka mudaharaadaya, dhinacna mudaharaadka uu ka socdo, qofkii Ilaahay u qadaray ee shahiidana si sharaf leh loo aaso, maxaanku idhahdaa to daalimka iyo daalimiinta waa laga adkaanaya, waa laga guulaysanayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxay difaacayaan dowladnimadooda, qarannimadooda iyo dimuqraadiyadooda. Maanta waxa la difaacayo waa jiritaankii dowladnimada Soomaaliya oo si cad loogu soo duulay. Arrinkaas kama labalabaynayo, waa xaqiiq weeye. Arrintaasi waa xaqiiq.
Adigu garo ama ha garanin, muwaadin kaste oo Soomaaliya ha ogaado in lagu soo duulay dowladnimada iyo jiritaankii qarannimada Soomaaliya. Haddii Farmaajo sii joogana ayna sii jiri doonin dowlad la yidhaahdo Soomaaliya, Soomaaliyana ay qaybsan doonaan dalalka deriska ah iyo weliba kuwa aan deris ahayn. Taasi waa xaqiiq wey, waa biyo kama dhibcaan weeye. Marka innaga ayay inoo taallaa difaaca dowladnimadeenna, innaga ayay inoo taallaa nafteenna iyo maalkeenna iyo dhiiggeennaba inaan u hurro sidii ay ugu soo hureen, maxaan ku idhahdaa, awowyaasheen iyo maxaan ku idhahdaa aabbayaasheen. Innaga ayaa laynaga doonayaa difaaca dowladnimadeenna. Farmaajo haddii kursiga damac kaga jiro oo uusan dowladnimada Soomaaliya duulaan ku ahayn, safka waxa ka soo galo, wixii uu halkaasi ka helana ha ka qaado. Haddii la doortana waa lala shaqayn, haddii aan la dooraninna aayar suuqiisa ha galo. Muhiimaddu intaa ma aha, wixii intaa ka badan waa duulaan ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, wararka qaar baa waxay leeyihiin Cumar Finish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Cali Cabdi Wardheere ayaa musharaxiinta weeraray oo ay isku hayb yihiin Farmaajo iyo maaragtay ninkii Rooble ahaana iyo Fahadna filladoodii bay ku jiraan oo meeshiiba iyagoo talaba ayna maaragtay gacan ugu jirin bay nimankani weerar qaadeen. Arrintaasi macquul ma kula tahay?
Maya, waa been wey. Amar uuna Farmaajo bixinin kama fulayo aaggaasi. Villa Soomaaliya ciddii ka amar qaadanaysa isaga ayaa xukuma, isaga ayaa horjooga u ah. Xaqiiqdu waxa ay tahay amar aanu isagu bixinin inaan Wardheerana qaadi karin, maxaan ku idhaahdaa to mid kalena qaadi karin. Waa isaga amray. Hadduuna amrin ee iyagu ay amar iskooda u qaateenna, mas-uuliyaddu isaga ayay ku dhacaysaa, isaga ayaa mas-uulka ah. Ama ha amro ama yuuna amrin, mar walba isaga ayaa mas-uulka ah. Marka waxaa weeye Cumar Finish iyo Wardheere iyo waxaan aad ka hadlayso waxa weeye waa asal madoorshayaal isagu meesha uu keensaday. Muhiimaddu waa intaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halka ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay weerarkaasi tooska ah ee ka socda hotelka Maa'ida ama Naasa Hablood 2 loo garan og yahay, oo ay ku sugan yihiin qaar ka mida midowda musharaxiinta, gaar ahaanna xubnaha waaweyn sida labadii madaxweyne ee hore iyo dabcan rag kale oo miisaan ku dhaxle ee midowda musharaxiinta ayaa ku sugnaa hotelkaasi. Welina waxaa lagu soo warramayaa inay rasaas xooggani ka dhacayso, islamarkaasina weerar iyo difaacu halkaasi ka jiro. Bal waan ogaan doonaa sida xaalku noqdo. Ilaahay ha sahlo ayaan leenahay. Bal wixii ka soo kordhana dib ayaynu isugu soo noqon doonaa saacadaha soo socda. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.